القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Inta badan duulaanadii muslimiinta waxay ahaayeen kuwa aad uga tiro yar tirada cadowgooda, oo inta badan waxay cadowga ku soo jibaarmayeen muslimiinta dhowr jeer. Sidaas darteed, iyadoo taasi ay jirto, muslimiintu waxay duulaanadaas ka soo hoy jireen guulo wax ku ool ah oo ay adag tahay in la suureeyo. Marna muslimiintu kuma tashan mana tala saaran awooddooda ciidan iyo tan maaditoona. Waxaa laga yaabaa in arrinkaas uu xiriir adag la leeyahay hadalkii Cabdulaahi ibnu Rawaaxa uu yidhi maalintii Mu'ta, kadib markii muslimiintu la yaabeen tirada ciidamadii Roomaanka ahaa ee yimid goobtaas. Dhab ahaantii waxa uu hadalkaas ka turjumayaa caqiidada dagaal ee ruuxa muslimka ah looga baahan yahay iyo sida ay u xeel dheereed caqiidada dagaal ee asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, isagoo weliba cod sare ku qaadaya: "Wardadow, waxa aad ka cararaysaan waa tii aad soo raadiseen, darteedna aad u soo baxdeen ee shahaadada ah. Weligeen kuma aanan dagaalamin tiro iyo tayo toona. Waxaan ku dagaalami jirnay diintan Allah subxaanahu wa tacaala nagu karaameeyey. Ee dhaqaaqa, waxa aad heshaan waa guul ama geeri Allah dartii la idiin dile." Kutubta siyarka waxay ka hadlaan sariye uu nabigu sala allahu calayhi wasalam diray oo aan dadku intooda badan aqoonin, balse ka mid ahaa sariyooyinkii uu diray nabigu sala allahu calayhi wasalam kuwoodii ugu cajiibka badnaa marka laga eego tiradooda iyo tayadoodaba. Waxay ka koobnaayeen sariyadan saddex nin oo qura, waxaana loo diray qabiil ka mida qabaa'ishii Carbeed, kuwaas oo uu babac dhigi waayey saddexdaas geesi, waxayna door bideen inay goobta isaga cararaan, taas oo dhab ahaantii ka turjumaysa qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa:
أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر.
Waxay wariyeen kutubta siiradu in Rufaaca ibnu Qays iyo tolkiisuba reer Jushum ibnu Mucaawiya ay qorsheeyeen inay soo weeraraan nabiga sala allahu calayhi wasalam, balse uu nabigu ka war helay. Waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam u diray Ibnu Abi Xatrad al Aslami. Waxa uu la dhashay xaaskii Abidardaa ee ahayd Khayra binti Abi Xatrad bishii Shacbaan sanadkii toddobaad ee hijriyada, si uu shartooda uga difaaco muslimiinta, warkoodana u keeno iyo waxa ay damacsan yihiin, sidoo kalena u soo dilo Rafeeca ibnu Qays haddii uu awoodo. Ibnu Abi Xatrad waxa uu aroos galay muddada shaqadaas loo dirayay agteeda, isagoo meherkiisu ahaa 200 oo dirham. Waxa uu aaday nabiga sala allahu calayhi wasalam si uu kaalmo uga dalbado oo uu meherka uga bixiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey: "Meeqa ayaad meher uga dhigtay?" Markaas ayuu ku jawaabay: 200 oo dirham. Markaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi:
Subxaana Allah, low kuntum inamaa ta'khuduuna addaraahima min batni waadin maa zidtum, wallaahi maa cindii maa uciinuka bihi.
Waxaad moodaa in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu aad ula yaabay sida uu meherka saxaabiga qaali u yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi:
إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. أعظم النكاح بركة على الزوجين وعلى أهلهما وعلى المجتمع هو ما كان أيسر مؤونة، أي ما كان أيسر كلفة، فليس فيه عناء ولا مشقة.
Waxaa isi soo taray warkii ahaa in Rufaaca ibnu Qays iyo tolkiisii ay duulaan ku soo yihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii wada joogtay magaalada Madiina Almunawara. Markaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam diray Ibnu Abi Xatrad iyo laba nin oo kale. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Aadan ninkan oo waxaad noo keentaan asaga, ama waxaad noo keentaan warkiisa iyo wax waliba uu damacsan yahay." Waxa uu yidhi Ibnu Abi Xatrad al Aslami isagoo duulaankaas ka warramaya: waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalamna siiyey hal duq ah oo caato ah, waxaana koray mid naga mid ah. Wallaahi way istaagi weysay ilaa gacmaha lagu riixo oo loo kaalmeeyo si ay u istaagto. Markaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Tankaxaysta oo tookaysta." Waxay ahayd hal aad caata u ah oo waxna xambaari karaynin, waxaana marba mid hasha korayay oo isku badbedelayay saddexdii nin ilaa ay ka gaareen meeshii loo diray, waxayna wateen seefahooda iyo fallaarahooda oo dhammaystiran. Waxay gaareen Ibnu Abi Xatrad iyo labadiisii saxaabi halkii loo diray goor gabaldhici ah. Waxa uu galay Ibnu Xatrad meel howd ah oo dhinac ah, waxa uuna ku yidhi labadiisii saaxiib ee hawsha kula jiray: "Haddii aad maqashaan aniga oo takbiirsanaya oo cadowga weeraray, adinkuna ila takbiirsada oo ila soo weerara cadowga. Wallaahi waxaan sugaynaa inaan cadowga kedinno oo naafayno." Waxa uu ku jiray Ibnu Abi Xatrad kabiinkiisii ilaa cishaha laga gaaro. Rifaaca iyo ciidamadiisa waxay shaqa u direen mid ka mid a ciidamadooda, balse waa uu ka soo daahay, waxayna maleeyeen oo isdheheen waxaa asiibay oo waxaa ku dhacay dhibaato. Rifaaca Ayaa seeftiisii dagaal ka surtay. Waxa uuna yidhi: "Waxaan raadinayaa ninkii aan shaqada u dirnay, waxaan u malaynayaa in dhibgaaree." Waxay ku yidhaahdeen ciidamadiisii: "Annaga ayaa kaa kaafinayna oo shaqadaas soo qabanayna." Waxa uuna ku yidhi: "Maya, anaa shaqadaas u qumaya." Kadib waxay ku celiyeen: "Waayahee, waan ku raacaynaa." Balse waxa uu ugu jawaabay: "Maya, kaligay ayaa shaqadaas soo qabanaya, cidna ima raacayso." Waxaa soo baxay Rufaaca ibnu Qays. Waxa uu soo maray meeshii uu ku jiray Ibnu Abi Xatrad, waxa uuna ku riday fallaar, oo waxaa halkaas ku dhacay Rufaaca ibnu Qays isagoo aan wax cod ah laga maqal amaba aan qaylin. Waxaana u tegey Ibnu Abi Xatrad oo waxa uu ka soo gooyey madaxii. Kadib waxa uu u dhaqaaqay oo weeraray dhankii taliskii gaalada isagoo oo wata madaxii hogaamiyahoodii. Waxa uu ku dhawaaqayay takbiirta, waxaana lasoo weerartamay labadiisii saaxiib iyagoo takbiirsanaya. Way awoodi waayeen inay sugnaadaan mushrikiintii, oo waxaa hareeyey argagax, waxayna ka carareen goobta iyagoo horay usii kaxaystay dumarkii, carruurtii iyo waxyaabo kaloo fudfudud keliya. Waxayna soo qanimaysteen Ibnu Abi Xatrad iyo labadiisii saaxiib geel iyo ari aad u fara badan, waxayna u yimaadeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyagoo wata xoolahaas iyo madaxii Rafaaca ibnu Qays. Guushaas muhiimka ah darteed waxa uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam siiyey Ibnu Abi Xatrad 13 neef oo geel ah, waxa uuna isaga dhiibay meherkii lagu lahaa, halka wixii u soo harana uu ku masaruuftay danihiisii gaarka ahaa. Waxa uu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam:
وجعل رزقي تحت ظل رمحي، وجعل الذل والصغار على من خالف أمري.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.